Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen xilligan inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Rooble oo uu ku eedeeyey inuu ku takrifalay dhulal dan guud ah. Haddaba maxaa ka dhalan karaa tallaabada kale ee uu qaaday Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay in dhulboob uu bilaabay? Taliyihii ciidanka badda oo Farmaajo uu amray in shaqada laga joojiyo iyo amar degdega oo la siiyey Jenaraal Odowaa. Dalalka Maraykanka iyo UK oo si buuxda u taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeyo Rooble iyo Farmaajo. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in uu 10 kursi oo ka tirsan golaha shacabka doorashooyinkooda qabanayo, iyo guddiyada doorashada oo ku kala qaybsamay khilaafka soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal kale oo xalayto saqdii dhexe uu soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey inuu ku takrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano ku saabsan eedaynta loo soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, kaasi oo tilmaamayo in uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, markuu tix raacay wareegtadii uu soo saaray 8-dii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud ah si waafaqsan qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, markuu arkay xeerka uu ku mamnuucay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun ah oo muujinayo inuu ku takrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaritaan looga gungaarayo tuhunka la xiriira musuqmaasuqa dhulalka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu garowsaday in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista looga guungaarayo tuhunka la xiriira ku takrifalka dhulalka danta guud ay leeyihiin ciidanka, markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu 26-kii Disembar 2021-kii wasiir cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasi oo laga gol leeyahay faragelinta baarista socoto ee la xiriirta musuq maasuqa dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray qodobadan soo socdo. 1, maadaama ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo weliba ku takrifal hanti dan guud ah, uuna haatan socdo baaritaan lagu gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baarista looga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxa ay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Qodobka saddexaad ee Farmaajo uu soo saaray ayaa waxa uu yidhi: waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in ay ka fogaadaan ku takrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka waddanka. Warqadan ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay sii xoojinaysaa khilaafka kala dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu faray in shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidanka badda Sarreeye Guuto Cabdilxamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Farmaajo ayaa sheegay in xilka qaadista taliyaha ciidanka badda ay muhiim u tahay dhammaystirka galka baarista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana faray dhammaan ciidamada qalabka sido inay si waafaqsan sharciga iyo xeerarka ciidannimo uga fara adeegaan dhulka danta guud ee ciidanka iyo hantida ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas u ah howlgudashadooda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu taageeray shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa qoraalka walaac looga muujiyey khilaafka siyaasadeed ee madaxda ugu sarreysa waddanka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku bilowday: "Dowladda Maraykanka waxay taageeraysaa," baa layidhi, "baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee toddobaadkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya." Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay si qoto dheer uga walaacsan tahay dib u dhacyada joogtada ah iyo khaladaadka waxyeeleeyey kalsoonida hanaanka doorashada. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay in ay taageerto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wax kasta oo la heli karo u adeegsan doonto in lagu guulaysto hadafyadaasi. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku soo aaday iyadoo qoraal kale oo isla xalayto ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho lagu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madasha hore u jirtay waxay muhiim u tahay dadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka khaladaadkii la arkay." Baaqiyadan ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa imanaya xilli uu soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca doorashadana, guddiga hergelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyey 10 kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka, kadib markii uu kol hore maamulka uu sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada. Guddiga ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku soo bandhigeen liiska kuraasta, kuwaasi oo kale ah Hoob 196, Hoob 166, Hoob 128, Hoob 200, Hoob 235, Hoob 223, Hoob 249, Hoob 232, Hoob 094 iyo Hoob 144. 10-ka kursi ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin 37 kursi oo ay u asteeyeen deegaanka maamulkaasi. Sidoo kalena waxay bilow u yihiin doorashada golaha shacabka ee Puntland. Shaacintan ayaa imanaysaa saacado un kadib markii madaxtooyada Puntland ay sheegtay inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka oo uu gundhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Guddiga ma shaacinin xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada kuraastan, marka laga yimaado in 10-kan kursi ay yihiin kuwa ugu horeeyo ee uu qabanayo doorashadooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad halkan ka daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.